Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Xuutiga iyo dalka Sacuudiga ayaa sii kululaaday. Hadda waxaa lagu waramayaa dagaal toosa inuu halkaa ka socdo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kala weerareeyey qaybo ka mida dekedaha dalka Sacuudiga. Waxaan ku hayaa halkan wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaalka Sacuudiga iyo Xuutiga. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah muuqaal aad iyo aad looga carooday ayay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta, baraha bulshadana si weyn loogu faafiyey, kadib markii muuqaalkaasi ay kasoo dhex muuqatay gabar askariyad Yuhuudiyada oo si daran ula dhaqmayso goob ay ardayda Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Qaza, ay wax ku baranayeen. Muuqaalka iyo warbixinta ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dalka Ciraaq ayaa noqday dalkii ugu horreeyay oo Carbayd oo si rasmi ah Maraykanka ugu wargeliyo inay mamnuuc ka tahay in hawadeeda uu ka weerari karo Iiraan haddii dagaalka dib uu bilowdo. Warkan ayaa ku soo aaday xilli Iiraan ay maanta si rasmiya u sheegtay in uu rajabeel yahay in dib loo soo nooleeyo heshiiskii xab joojinta Maraykanka iyo Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa ku eedeeyey Iiraan inay qarash badan gelinayso dhisidda ciidankeeda iyo iibsashada iyo samaynta hubka, halka buu yidhi dadka reer Iiraan ay gaajo ee fakhri la daala dhacayaan. Sheekada yaab kalese waxay tahay isagu wuxuu dalbaday 200 oo bilyan in hubka Maraykanka uu u baahan yahay si dib loogu soo dhiso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maanta.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Sacuudiga dagaalkoodii ayaa sii qaraaraaday. Wararka ka imanaya Yemen iyo Sacuudiga ayaa tilmaamaya in dagaalka hadda uu maraya heerkii ugu adkaa, iyadoo dowladda hataa ay taageerta Sacuudiga iyo Xuutiga hadda dagaalkooda dhanka dhulka uu isku bedelayo, iyadoo hawada si darana iskaga duqaynayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa u muuqdo in uu hadda wejigii ugu adkaa uguna halista badnaa uu galay. Waxaa lagu waramayaa dadweynaha reer Yemen mar kale inay dagaal sokeeya oo ballaaran ay lugta la galeen, iyagoo kumanaan kun oo dadka reer Yemena ay ka qaxeen labada dhinac. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen ayaa xalay mar kale weerar horleh ku qaaday dekadaha Sacuudiga, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ayay Xuutiyiintu ku beegsadeen xalay xilligii dambe dekada Almakha Port. Dekadan ayaa la sheegay inay ka mid tahay dekadaha ugu muhiimsan dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa tan iyo intii ay dowladda Yemen iyo Sacuudiga ay u diideen wafdigii Xuutiga inay dib ugu soo noqdaan dalkaasi, gaar ahaan inay ka degtaan airportka Sanca, wixii ka dambeeyey intii loo diiday, islamarkaana ay flightkoodii ama duulimaadkoodii u bedeleen dhinaca Xudayda. Waxa ay Xuutiga sheegeen in arrintaasi ay ka argudanayaan dowladda dalka Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga. Dhowr jeer oo hore ayay dowladda Sacuudiga la kulantay weeraro uga imanaya dhinaca iyo Xuutiyiinta. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda lagu waramayaa xiisada labada dhinac inay khatar gelin karta in dagaal ballaaran oo saameeya dadka reer Yemen iyo xitaa Sacuudiga oo xuduud la leh dalka Yemen inay iyaga laftirkooda saameyn dhaqaale iyo mid amni labadaba ku yeelato. Dowladda Sacuudiga ayaa iyadu maanta bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Sacuudiga u diyaargaroobay dagaal ballaaran uu kusoo afjarayo kooxda Xuutiyiinta. Sacuudiga ayaa mar kale u dhawaaqay dhammaan xulufadiisa inay kusoo biiraan dagaalka ay la gelayaan, islamarkaana ay uga saarayaan dalka Yemen Xuutiyiinta. Xuutiga oo gacansaar la leh dowladda dalka Iiraan ayaa iyagu sheegay inay diyaar u yihiin in Sacuudiga ay ka qabtaan, sida ay sheegeen, dunida Islaamka oo uu khatar ku yahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa muddo laga jooga 10 cisho waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in xulufadeeda Bariga Dhexe ay dib u eegis ku samayso. Waxayna sheegeen Iiraan xulufada rasmiga ay haysato hadda inay tahay Xuutiga iyo Xisbullah. Waxayna sheegtay dib u qiimeyn inay ku samaynayso xiriirkii militari iyo midkii diblomaasiyadda iyo dhaqaale ay la lahayd Suuriya iyo Lubnaan dowladahooda. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Xuutiga iyo dowladda Sacuudiga ayaa lagu warramaya inuu keeni karo in dowlado kale ay kusoo biiraan dagaalada Yemen iyo sidoo kale Iiraan iyo Cumaan badaheeda ka socda. Waxa uu saameeyey dhaqaalaha adduunka, iyadoo shirkadaha caymiska ay qaaliyeeyeen qiimaha maraakiibta ay ku siiyaan caymiska. Waayahay saaxiibada qiimiga low, dagaalka hadda u dhexeeya Xuutiga iyo Sacuudiga wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa iyagoo faahfaahsan sida aan samaynaba. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa muuqaalka sida weyn hadalhaynta u dhaliyey oo laga soo duubay gabadha askariyadda ee Yuhuudiyadda ah ee soo duubtay goob ardayda Falastiiniyiinta ay wax ku baranayeen gudaha Gaza, halkaas oo ay ciidanka Israa'iil burbur weyn ay gaarsiiyeen. Laakiin qaybta carada dhalisa ayaa waxa ay tahay sababta ay gabadhani meel ilmo yaryar ay wax ku baranayeen ay u burburisay, bal haddana dhibaatada burburka shacabka gaaray ay u soo duubanayso oo ay ugu dabaaldegayso oo ay u muujinayso inay ugu faraxsan tahay. Waxaa kaaga daran, waxay darbaynaysaa buwaagta, waxa ay muujinaysaa sidii qof hub iyo miino meel ku jira soo saaray oo kale. Caadiyan askarta khataraha ayay xoogga saaraan, laakiin adduunyada xitaa marka laga hadlayo shuruucda dagaalka waxaa mamnuuca in caruurta iyo dumarka iyo berimageydada waxa loo yaqaano inaan la taaban. Waa international norm, waa international law, waa dhaqan caado adduunka dhan uu ka siman yahay, waa sharci adduunka dhan uu qabo, waa bulshada adduunkao dhan wax ay wada fahamsanta oo ah war ilmo yar oo aan qaangaarin oo ilmo ah waxbarashadiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, amnigiisa nabadgeli. Dagaalka Gaza intuu socday, Israa'iil waxaa lagu eedeeyey kumanaan kun oo carruurta reer Gaza inay dishay, qaar badan inay naafo ka dhigtay, qaar badan in agoon ay ka dhigtay, waalidkood ay ka dishay. Macnaha dembiyada dagaalka ee ugu dhow. Midda kale, waxaa aad loola yaaba askarta Israa'iil iyaga isku markhaati furaya, uma baahnaba taariikh kale inay qor. Taariikhda dembiyada waxaa lagu eedeynayaa inay iyagu gacantooda ku qorayaan, sida muuqaalkan hadda aad ka arkayso oo kale oo ay gabadhan askariyadda ah. Bal in yar ila daawo muuqaalkan sida ay u dhaqmayso.
פה? מה את עושה פה?
פה חמש כוכבים, עניינים, אבל מה זה זה?
מה את צריכה מקום לישון?
צריכה לישון.
הנה, יש לך כרית. זה המיטה של פתחי טיז. הנה, מביאים לנו אוכל. הנה, באו להביא לנו אוכל.
Eeg, muuqaalkaas waxaa kaaga baxaya layaabka taagan. Sariirtii ilmaha yar ku seexanaya, armaajadii sariirtii ku dul taaganta ee ku dul boodboodaysaa. Meel kitaabo, buwaag, waxbarasho, caruurta qolka ay wax ku baranayeen ayay ku dul ciyaaraysaa, waa ku jeesjeesaysaa. Markaasa haddana muuqaalku waxay ku qabanayaan sida Gaza ay u burburiyeen. Macnaha meeshan waxaa ka maqan baa laleeyahay dareenkii bani aadamnimadii, naxariistii haba yaraatee oo qof bani aadamka inuu naxariis leeyahay. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubnay arxandarrada ka socota Gaza oo weli dadka Falastiiniyiinta dhibaatadu ay ku socoto oo ay shacabka reer Falastiin wax badan u sabreen, laakiin arrin weyn oo laga baranaya baa jirta baa leeyahay dadka reer Gaza. Mararka qaar waxaad ogaanaysaa in dhulka uu ka qiimo badan tahay naf. Ereygaas inaad la yaabtaa laga yaabaa. Dhulka reer Gaza maxay u dhimanayaan? Maxay naftooda u weynayaan? Waxay awoodaan inay Gaza ka baxaan. Dhowr jeer Israa'iil iyo Maraykan waxay u soo jeediyeen in dalal kale la geeyo, guryo looga dhiso, waxbarasho laga siiyo, caafimaad laga siiyo, deganaansho laga siiyo, halkaas ay ku noolaadaan iyaga carruurtooda. Gaza oo burbursan ay iskaga baxaan, baahidii gaajada ay iskaga gudbaan. 90% way diideen dadka reer. Waxay doorbideen inay ku agoomaan, inay ku agoomoobaan, inay ku caruur beelaan, inay ku caafimaad beelaan, inay ku dhex gaajoodaan. Naftooda waxaa uga muhiimsanaata dhulka. Dhulka haddaa weyso, faracaaga meeshu ku noolaan lahaa dhan baa meesha ka baxay, magacaagiyo dhan baa la baabi'inaya, istirkaagiyo dhan baa la baabi'inaya. Dhulka saasuu muhiim u yahay. Dadka qaar dhulkaa la fud. Dhulka Ilaahay meeshuu kaa siiyey oo adiga kaa dhaxal siiyey dhulkan inaa ilaashato waa muhiim. Muhiimadda dhulka uu leeyahay meeshaasaa ka fahmaysaa. Taaka dhulkaada ka mid inaad ogolaato in la qaato. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa ku eedeeyey Iiraan inay qarash badan gelinayso hub samaysasho iyo dhisid ciidan iyo buu yidhi. Dhinaca kale haddaad eegta buu yidhi Peter Hegseth, waa xogayaha dagaalka Maraykanka, Iiraan wuxuu yidhi dadkeedii gaaja u dhimanayaan, dhaqaale ma haystaan, fakhri daran baa ka jiro, shaqo la'aan baa ka jirto, iyaduna waxay soo saaranaysaa gantaalo casri, drones. Waan kula wadaagi doonaa. Laakiin ironiga, macnaha sheekada qosol kale ee la yaab kale oo ninkan ka hadlaya waxa ay tahay, waxa uu leeyahay Iiraan hub bay samaysanaysaa, laakiin Maraykanka waxaa la ogaaday.
Ama ay warbaahinta idaacadaha meel walba lagu sheegay, 200 oo bilyan ayay Kongareeska Maraykanka ka dalbadeen si hubka Maraykanka loo dhiso. Isbuucan waxay iskugu yeereen shirkadaha ama warshadaha sameeya hubka. Waxay u qabteen 21 maalin qorshe hub deg dega loogu helay inay soo saaraan. Asagana wuxuu leeyahay Iiraan gaaja u dhimanaysa. Haye, dadkoodii baa baaba'san. Ee dadka haddii la dharjiyo sida Carabta camal, waxa artiisoo kama samaysanaysiin. Ilan maanta Carabta, Sacuudiga waxaan sheegaa ma ahan in Carabta dadka qaar waxay leeyihin yo Iiraan aan taageersana. Iiraan ma taageersan, Xisbullah ma taageersan, Xamaas ma taageersan, koox gaara ma taageersan. Cid aan taageersanayo waxaa un idiin soo gudbiyaa waaqica iyo xaqiiqda rasmiga ee taagan. Waana kuu sheegaa xaqiiqda. Sacuudiga waxaa aragteen Donald Trump oo la jooga Maxamed bin Salmaan oo jack dhowr bilyan adduunka tusaa oo dhaha intaanoo lacagayna siiyaan. Asagana meeshu taagaya waa xilka hadda madaxweynaha uu yahay. Markii ku horreysay Trump hadda ayaan dhowed dhowr bilyan buu dhahay, waxaan ku qoray intaas bilyan Qatar, intaasoo bilyan Sacuudigan ku qoray. Iiraan iyadaa waxay weydiisanaysaa compensation ay bixiso, inuu macnaha ay ka qaado magdhow inuu bixiyo. Macnaha haddaadan ciidan ahaan isdiyaarin, wuxuu rabaa inay Iiraan sida Carabta camal iska noqoto, Khaliijka gaar ahaan lacagta rabo laga aruursado. Sacuudiga hadda fahmay qorshaha. Waa sababta Turkiga iyo Bakistan iyo xiriir ula samaysto, Ruushka iyo China dhinacaas u wareegay. Wuxuu ogaaday meesha inay waxba kasoo socdo. Bal ila daawa Pete Hegseth oo arrintaa ka hadlay.
To that point on capabilities, Iran is an energy rich country, could be, should be. Instead, like so many other places driven by a radical ideology, they've spent that money instead of investing in their people. That's why you had millions of Iranians protesting, because they felt like their condition, quality of life didn't match what it could be or should be. And what was the Iranian state? There's a reason we call Iran the number one state sponsor of terrorism, because they took the money they make and they invest it in tunnels and they invested in missiles and they invested in launchers and UAVs, and we are destroying and degrading that in historic proportions. But it doesn't mean they won't still have some and try to hold people at issue, which is why we're fighting every single day to continue to compel. And you mentioned embassies and consulates. Unlike previous administrations, we are doubling and tripling down on ensuring that our people, regardless of their Department of War, Department of State, whatever they do, are secure in those facilities. And the best defense is a good offense. And so we're not afraid to go after and kill anybody. And we have a lot of them attempting to target our diplomatic facilities. Iran, we're not surprised that they would indiscriminately target, and we're still seeing that. Jerry.
Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan shidaalkeedii qarshaad soo galo number one wadanka argixisada taageer. Waxaan ugu yeernay hub iyo gantaale ay samaystaa kula ay godad dhulkoosii ay warshado hubka sameeyeen. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalka Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.